Mashruuca dhismaha jidka isku xidhaya magaalada Erar iyo tuulada Caydoore ee ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si habsami loo socdaa, isagoo lafdhabar u noqon doona horumarinta isku socodka dhaqaalaha iyo weliba adeegyada bulshada ee gobolka City, gaar ahaan degmadaasi. Jidkan oo dherarkiisu dhan yahay 27 kilomitir ayaa haatan 18 kilomitir oo ka midha la xaadhay laguna goglay caradhig, wuxuuna sii dhex mari doonaa tuulooyinka Casaceebe, Fadxule iyo Tabci oo si gaara caan ugu ah wax soo saarka beeraha, gaar ahaan liin macaanta. Mashruucan waxaa fulinaya xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha degmada Erar ee gobolka City, Mudane Cabaas Yuusuf, ayaa booqday mashruucaasi, islamarkaasna soo indheindheeyay horumarkiisa. Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa tilmaamay in jidkani wax weyn ka tari doono isku xidhka magaalada iyo weliba tuulooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo weliba fuduudinta adeegyada bulshada.
Sidaan wada ogsoonahay, dariiqan aan hadda ku sugannahay aaggan beeraha ku yaallo. Beerahaas awal ma leheen waddo gawaarida intay soo gasho ay ka rarato markuu wax soo saarkeeda. Maanta laakiin waddadan way ka faa'iidaysanayaan bulshada. Faa'iidada ay ka leedahay ugu weyn waa taa. Markii horene markuu roob da'ana dhooqo lama mari jirin waddadan. Maanta adiga arkayo, cardhig baa la dhigayaa, waa la xaadhayaa, waa la isku simayaa. Caydoore iyo Erar daqiiqado gudaheegaa ku tagaysaa markaas. Isku socodka dee aad iyo aad waa tanaan un kuu sheegay weeyaan. Waddadii aan markuu roobka daa xumeedoo la mari karaynin oo muddo lasii soconayay ayaa sekandiyo ku tagaysaa, dee daqiiqado ku tagaysaa. Muhiimaduu leeyahay bulshadana waa taa weyn. Isku socodkii aad iyo aad bay uga faa'iidaysanayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Erar ee gobolka City, Mudane Cabaas Yuusuf, ayaa xusay in jidkani door weyn ka ciyaari doono suuqeynta dalaga beeraleyda iyo weliba fududeynta adeegyadooda, taasoo sare u qaadi doonta kobaca dhaqaalaha beeraleyda iyo weliba ganacsatada degmada.
Wuxuu isku xidhayaa Erer to Caydora to Urdala. Phase-kiisa u horreeya waa Erer ilaa iyo Caydoora oo ka tirsan oo 27 kilomitir ah. Hadda xaadhitaanka iyo caradhiguna wuxuu socdaa ilaa 18 kilomitir. Mashruucuna aad buu u socdaa. Waxaa ka faa'iidaysanayaa qabalaha Fadxuli, Casaceeba, Tebci, Caydoora iyo Urdala. Intaa qabale baa ka faa'iidaysanaysa. Waxaa kaloo intaa dheer beeraleyda Godo iyo Fadxuli oo iyagu kuwan u dhex marayo oo ah oon si adag haddana uga howlgallay oo wadooyinka cidhifyadii ay kasoo galeen aan ka jarnay. Kanaaladii weli way baaba'san yihiin oo iminka waa kan aad sidan aad aragtaan weeyaan. Bulshadaasoo dhan buu marka faa'iido u yahay.
Mashruucan oo ah mid istaraatiiji ah ayaa muujinaya dadaalka ay dowlad deegaanka Soomaalidu ugu jirto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si loo xoojiyo isku xidhka magaalooyinka iyo tuulooyinka, loogana faa'iideeyay bulshada deegaanka.
Waad garan kartaa iminka hadda ka hor haddaad arki lahayn jidkan yaad wax ka sheegi lahayd. Waa mid isku xidhaya bulshadii, isu socodkii, dhaqaalihii, saylada jiri jiran, xoolihii, wax badan buu isku xidhayaa. Marka waa mid fursad aada u qaali ah bulshada waan leeyahay. Sida aan ugu garab gallay oo mashaqadu ay u socotana kulley sa aad aragtaan, waa saaka waxaa lasoo bilaabay caradhiga halkan beeraha markay ka baxdana waa lasoo dhameeyey, total waa lasoo dhameeyey. Maanta inuu intan isku xidho, berrina la baahiyo 18-ka kilomitr inaynan hadda ay roob goorti. Taageeradan siino aaggan iyo aaggaaba markaanu ka shaqaynaynay maamul ahaan toos baan ula shaqaynay aad, weliba beeraleyda iyagoo kusoo durkay waddada cidhiidhi bay ahayd, laba gaaris ma mari karin. Gebi waan rujinay hadda oo dib baan u celinay, ninba meeshiisii baan ku celinay, waan xaadhnay kanaaladii baan yaan diignay, dib baan haddana kanaaladii si cusub aan ugu samaynay, taas oo bulshaduna nagu gacan siinayso adeegga ay ka helayaan markay eegaan ay aadna ugu taageerayaan ay iyagu.
Mashruucan magaciisu waa Erar Caydoora ilaa Urdala. Marka imika yacnaha kala badh ayuu marayaa. Marka ilaa 18 kilomitr iyaan dhignay annagu dhaamka caradhiga. Marka xadhitaanka xitaa waa la wada xaggan graderta inaa gaadhay nin kale mooyne, ilaa in 2 kilomitr ayuu xadhitaankii socdaa. Marka si fiican bay meel fiican bay maraysaa. Waqti dhow oo madartee bil mise madartee adu Ramadaan ka bacdi inaan dhaamka aan dhamayno insha Allah ku tala jira, caradhiga inaan dhamayno. Marka aduu bil mise 2 bilood ka bacdi waan gabagabeynaa.